Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan fiiri doonaa iyo waxyaaba maxaan ku yidhaahdaa daray ah oo cusub oo soo kordhay. Wararka soo kordhay waxaa kamid ah gebi ahaanba dowladda Mareykanka ayaa soo erisay safiirkii South Africa ee dalkaasi u fadhiyey, Ibrahim Rasuul, oo ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee dalka Koonfur Afrika u fadhiyey halkaasi ayaa gebi ahaanba lasoo eriyey. Warkaasna waxaa bartiisa Twitterka ku sheegay Marco Rubio, oo ah xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, ninka cunsuriga ah ee hogaamiya canaasirta, macnaha maxaan ku yidhahdaa, reer America ama ka mid ah xulafada Elon Musk iyo Donald Trump. Ninkan ayaa sheegay inuu Ibrahim Rasuul uu ku eedeysan yahay inuu yahay nin cunsuri ah oo neceb madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, islamarkaana cunsurinimadiisu ay saa'id tahay. Ibrahim Rasuul ayaa gebi ahaanba waxa ay ka sheegeen, waxaa lagu sheegay waxa aanan aqliga gelinin, waxaana muuqatay in diblomaasiyaddii labada dal ay aada u sii wiiqmaysa, iyadoo labadii maalin oo u dambeysay la hadal hayay inay suuragal tahay inay labada dal kulmaan, iyadoo lasii marayo, macnaha maxaan ku irahdaa, Elon Musk iyo familkiisa, si Mareykanka iyo cilaaqaadkooda loo hagaajiyo iyo South Africa. Balse arrinta ayaa xumaatay. Ibrahim Rasuul ayaa lagu eedeeyay, waxyaabaa lagu eedeeyay waxaa ka mid ah inuu neceb yahay dowladaha Israel, weliba uu aada u taageera Xamaas. Warkaasna si qarsoodi ah mayna la kaban warbaahinta caalamka oo iyaduna sheegayso. Sidoo kale Ibrahim Rasuul ayaa gebi ahaanba iskaga soo duulay dalka Mareykanka xilli hore ee maanta ah, islamarkaana South Africa ayuu yimid, waraysiya ayaana la filaya inuu bixiyo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Mareykanka la sheegay inuu ka xanaaqsan yahay South Africa inay tahay dowladda keliya ee kasoo horjeesatay xasuuqa Israel ay ku hayso shacabka reer Falastiin, islamarkaana ay yihiin dowladdii ugu horreysay maxkamad horgeyso rajiimka dadka laaya ee, maxaan ku rahdaa, keligii taliyaha ee Netanyahu. Mareykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa inay Ibrahim Rasuul yahay nin xushmad aanan u haynin Mareykanka, walow taasu ay beenis ka tahay. Diblomaasigan ayaa ugu yaraan 10kii sane ee lasoo dhaafay ama 7dii sane ee lasoo dhaafay ahaa safiirka South Africa oo fadhiya dalkaasi. Dhowr marna Qaramada Midoobay ayuu ka sheegay in gebi ahaanba xuquuqda insaanka lagu tuntay, islamarkaana Israel ay tahay in lala xisaabtamo. Arrintan waxay sii muujinaysaa fakirkii ama rajadii laga qabay inay isku soo dhawaadaan labada madax ee Mareykanka iyo South Africa, taasoo ayaantan la hadalhayay in dowladda South Africa ay diyaar u tahay inay Mareykanka la hadasho islamarkaana xoojisato. Balse Mareykanka ayaa u muuqda inuu South Africa sidii markaan uu ku ciqaabi karo kuna cadaadi karo si ay miiska wadahadalka ugu soo noqoto uu sameeyo. Arrintuna waa markii ugu horreysay oo safiir reer South Africa Mareykanka laga soo eriyo. South Africa lama oga tallaabaday qaadi doonto, balse waxaa la sheegayaa in safiirka Mareykanka u fadhiya dalka South Africa nafsad ahaantiisa la wacay, isagana uu heli doono jawaab lamid ah jawaabtii Ibrahim Rasuul, oo asagana dalku iskaga tegi doono. South Africa inta badan siyaasadda kama kaftanto, sovereign state-nimadana kama kaftanto madax banaanideeda. Marka waxaa la fili doonaa saacadaha soo socda inay jawaab ka bixin doonto. Wixii soo baxana waa idinla socodsii doonaa waxay warbaahintii ka tiraahda saacadaha soo socda. Ibrahim Rasuul waa xilal badan ayuu kasoo qabtay dalka Koonfur Afrika, waana xubin aad u firfircoon ka tirsan xisbiga talada haya dalkan ee ANC, isla markaana waa halgamaa qaran, waa nin Muslim ah, anama waxaan ku yidhahdaa aadna ugu naxariisto muslimiinta reer Falastiin ay aada u taageeraanba. Ninka kan waa mas-uul sare oo ANC ka tirsanaa muddooyinkii ugu dambeeyay, dhowr marna danjiri diblomaasiyadeed soo noqday. Sidoo kale wuxuu soo noqday governance ama gafarnaro goboleed, shaqooyin badan oo kala duwan oo soo qabtay, waana siyaasi rugcadda ah.